Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha iyo weerarka Hotel Xayaat oo weli kasii socda halkiisii. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan, iyo caruur iyo haweeney laga soo badbaadiyey, iyo sidoo kale dad kale oo halkaasi ku xaniban ilaa iyo hadda. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaad barnaamijkeenna aad kaga bogan haysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo gabadh Soomaaliyeed oo si arxandarra ah loogu dilay magaalada Muqdisho, xilli ay soo badan hayso dilka gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Muqdisho. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan xogtaasi iyo dhacdadaasi foosha xun ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale barnaamijkeenna aad kaga boganaysaan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, oo fariin u diray kooxda Al-Shabaab oo ilaa iyo xalay ka dhex dagaalamaysay gudaha Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay daawadayaal, maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weli ka dhex dagaalamaya Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan muddo ka badan saacado gaadhaya ilaa iyo 10 saac. Xalay fiidnimadii ayay soo bilowdeen dagaalka ka dhex socda Hotel Xayaat kadib markii ay weeraro ku bilowday qaraxyo ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hoteelka oo ku yaala agagaarka Kilomitir 4 waxay weerar ku bilowday qaraxyo baabuur ah ay ku qaadeen abbaara 7dii fiidnimo ee xalay, waxaana kadib galay maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi oo hubaysan. Waxaa hadda soo baxay xogta khasaaraha ugu horreeyey, waxaana la xaqiijiyey dhimashada ugu yaraan ilaa iyo 10 qof, iyada oo dhaawacyadu uu intaasi uu ka badan yahay, sida ay sheegayaan xogta hordhaca ee ku saabsan khasaaraha halkaasi ee ka dhashay. Dadka hoteelka ku dhintay ee aan magacyadooda helay waxaa ka mid ah ganacsante Cabdiraxmaan Xasan Ilmow, Yuusuf Maxamed Bare, Ibraahim Raage iyo Cabdi Maxamed Sheekh Aadan, Xasan Maxamed Faarax iyo qaar kale oon ilaa iyo hadda aanaa helin magacyadooda. Dadka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha nabadsugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warbac ee Sharatoon oo ka mid ahaa ciidamadii gurmudka ugu yimid hoteelkaasi dagaalku ka socdo. Gudaha hoteelka ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo aan tirada rasmiga ah ee ay yihiin aan la aqoonsanin. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay saaran yihiin qeybta kore ee hoteelka Xayaat. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugan bannaanka hoteelka ayaa hub culus ku garaacaya hoteelka, iyadoo ay adag tahay ilaa iyo hadda ee xogta rasmiga ee gudaha hoteelka in la helo. Sidoo kale waxaa adkaaday in si dhib yar lagu guulaysto in looga saaro kooxdaasi dhibaatada ku haysa dadka Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab ee ilaa iyo xalay ka dagaalamaysa gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegtay inay hoteelka ay ku dhex dileen in ka badan 20 qof, balse ila madax bannaan oo ku saabsan arrintaasi ma jirto, maadaama aan la ogeyn xogta rasmiga ah iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan fulaynimada ah ee xalay ay ku soo qaadeen Hotel Xayaat. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa weli wax war ah aan ka soo saarin weerarkaasi. Weerarkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ay ku gasho gudaha hoteelka tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la doortay 15-kii Mey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahamiyadiisa koowaad in ku sheegay inay tahay in laga adkaado kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee dowladdu weli ma qaadanin wax tallaabo ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, mana soo bandhigin qorshe ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo ay ku wajahaan dagaalka ka dhanka ee kooxdaasi. Taa beddelkeeda waxa ay dowladdu si weyn ugu mashquulsan tahay mucaawanada dadka Soomaaliyeed loogu talagalay oo ay iyada dhexdeedu isku haysato. Waxaadan moodaa in gebi ahaanba amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba meesha laga saaray oo la iloobay. Haddaba daawadayaal, ee weerarkaasi fulaynimada iyo khasaaraha halkaa ka dhasha iyo wixii kusoo biiraba barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale, ciidamada dowladda ee Soomaaliya ayaa waxay ku guulaysteen in laga soo badbaadiyo haweeney iyo carruurteeda oo deganaa hoteelka uu weerarku ka socdo, waxaana lagu soo warramayaa in gudaha hoteelka ay ku xaniban yihiin dad kale oo rayid ah oo gudaha ugu jira ee halka uu dagaalku ka socdo ee Hotel Xayaat.
Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan, daawadayaal, kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Iyada oo dagaalkaasi iyo weerarkaasi foolxumada leh uu ka socdo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat, ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin u diray kooxda Al-Shabaab, isagoo ka dalbaday in ay u damqadaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay joogaan ku wajahan xaaladaha ay ku wajaheen xaaladaha abaaraha ee ka taagan dalka Soomaaliya. Fiqi ayaa kooxda Al-Shabaab toos uga dalbaday inay ka wareegaan gargaarka loo wado dadka ku nool deegaanada ay ka joogaan gobollada dalka si loo badbaadiyo noloshooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Al-Shabaab waxaan ugu baaqayaa in aysan carqaladaynin deeqda ay loo wado dadka dhibaatada ku haya ee deegaanada lagu imtixaamay ee ay haystaan, ayuu ku yidhi Fiqi oo ka hadlayay arrinkaasi. Wuxuu tilmaamay nimankaasi arxandarrada, balse kama quusanin in fariin uu u diro, wuxuuna tusaale u soo qaatay habdhaqanka ragga uu ku jiro Mahad Karate oo uu dhowaan ka soo muuqday warbaahinta. Al-Shabaab dabcan waa dad Soomaali ah oo ka dhashay ummaddan dhibaataynayaanna, waxayna sheegtaan inay sharciga Islaamka ay wax ku raadinhayaan. Fariintayda ha la gaadhsiiyo. Waxaan arkaa rag uu ku jiro Mahad Karate oo ummadda oo baahan soo bandhighaya iyagoo hilib jilib ku cunaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Fiqi. Sidoo kale waxauu hadalkiisa ku adkeeyey Fiqi in ay ka wareegaan gargaarka loo wado dadka masaakiinta, waa sida uu sheegay. Balse laakiin waxaa xusid mudan isaga laftiisu inuu ahaa dadkii u gelqalayay in magaalada Muqdisho ay gubato oo dadka Soomaaliyeed ay barakacaan oo ay qaxooti noqdaan. 91-dii ayaa loo noqonaya ayaa hadaladiisa qaybka. Maxaa farqiga u dhexeeya ninka magaalada Muqdisho ugu geelqalaya inay qaxdo oo isagu ku faanaya in lagu noqonayo 91-dii iyo dhibaatadii dadka Soomaaliyeed soo martay, iyo kuwa hadda ee huteelada iyo dadka masaakiinta weerarada kusoo qaadaya ee hadda ku dhex guuracaya Hotel Xayaat magaalada Muqdisho, iyo isagu maxaa isdhaamaan? Balse laakiin ma uu ka fikiro amniga magaalada Muqdisho? Marka xasiloonida amniga la helo ayaa laga kabsan karaa waxyaabo fara badan. Musiibooyinka ugu badanna waxa ay ka dhashaan amni xumada iyo dagaalada iyo colaadaha halakaysay. Isagu inuu shalay ku baaqo in 91-dii iyo colaado dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uu kasoo gudbay, baaq noocanana uu diro, maxay ka dhigan tahay? Ma aysan ka habboonayn inuu isagu marka hore ka waantoobo oo uu maro dariiq saxa, dadka Soomaaliyeedna uu waddada saxda uu ku hogaamiyo? Maamulkii Galmudug ee wasiirka amniga looga dhigay ayuu ku fashilmay, oo iyaga oo la dagaalamaya kooxaha uu fariinta u dirhayo dhabarka uu ka jebiyey oo kooxo kale uu dhabarka kaga keenay. Haddaba hadalkiisa iyo dhaqankiisa ayaad moodaa inay si weyn ay usii kala jeedaan Axmed Macalin Fiqi. Haddaba wuxuu kusoo biiray, daawadayaal, umuurahaasi barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaane. Haatanna dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho iyo maalin kasta oo laga soo warinhayo dhacdooyin aad u arxan darra ah oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga wasuuseen dhaqanka iyo dhibaatada kusoo biirtay bilihii u dambeeyey magaalada Muqdisho. Macluumaadyo dheeraad ah ayaa waxaa laga helahayaa dhacdo xanuun badan oo Jimcihii ka dhacday xaafadda Tusbaxleh ee degmada Dayniile, kadib markii sariirteeda lagu gowracay haweeney lagu magacaabi jiray Qamar Yuusuf Cali. Marxuumadda ayaa ahayd hooyo korisa lix carruur ah, waxaana u dhacay nin ku hubaysnaa mindiyo oo ku dhex gowracay gurigeeda xilli ay hurdaysay. Ninka hubaysan ayaa la sheegay inuu u dhacay guriga xilli uu salaadii subax u baxay saygeeda marxuumadda oo gurigeeda oo kor uga xidhay, waxaana kadib soo daba maray ninkaasi watay mindiyaha oo la sheegay inuu ahaa tuug, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah. Aweys Yuusuf Cali oo la dhashay marxuumadda ayaa sheegay ilaa saddex mindiyood oo lagu dhuftay walaashii ayna u dhimatay dhaawac ka soo gaadhay halkaasi. Keedii ayaa xalay la joogay guriga oo kor uga xidhay salaadii subax xilli uu u aaday masjidka ku yaala deegaankaasi. Kadib ninkan ayaa waxa uu u soo dabamaray guriga, waa uuna jebiyey, wuxuuna bilaabay in uu tuuriyo ee ku dhufto, sidaasi ayayna u geeriyootay marxuumadaasi, Allah u naxariistee. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ninku uu ka baxsaday markii uu ku soo dilay gudaha gurigeeda, iyadoo haatan uu socdo baadhitaan ku socda ku saabsan dilkaasi foolsha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo hadda lama xaqiijin karo xogta ninkaasi ee dhibaatada intaasi le ka geystay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ay martigelinhaysaa dilal arxandarra ah oo loo adeegsanhayo tooriyo iyo sidoo kale baskoolado, waxaana ugu dambeysay dilkii Hibe Qaasim Maxamed oo toddobaadkii hore ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, xilli ay ku baasay imtixaanka dugsiga sare ee ay dowladda Soomaaliya ay qaaday. Haddaba amni darrada iyo waxyaabaha kusoo socda magaalada Muqdisho oo maalin kasta dhacdooyin ee arxandarra ah laga soo warinhayo oo dadka Soomaaliyeed hadh iyo habeenba lagu qalanhayo iyo qorshe xumida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa mid aan aad iyo aad u kala fog oo aan isqaban haynin. Haddaba daawadayaal, qaybta commentiga ayaad fikirkiina saliimka iyo waxyaabaha ee ku saabsan umuurahaasi aad noogu reebi kartaan. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmaynana, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina.